Waxaa maanta dalka soo gaadhay wafdi culus oo ka socda dalka Britain. Wafdigan oo isugu jira xisbiyada kala duwan ee waddankaasi iyo qaar ka mida xildhibaanada waddankaasi ayaa markii ay dalka soo gaadheen waxaa soo dhoweeyey qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha kala duwan ee dalka. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo sheegay ujeeddada ay u socdaan wafdigan, islamar ahaantaana wuxuu uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ay wafdi noociisina ay yimaadaan dalka. Waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Sida Stephen uu sheegay, waxaa maanta runtii sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno dalkeenna xubno ka socda baarlamanka Ingiriiska oo ah xubnaha runtii firfircoon ee, maxaan idhahdaa, baarlamanka inaga taageera. Waxay u yimaadeen xogagaal inay noqdaan oo wareystaan mataqaana dad fara badan oo reer Somalilandna. Mana aha markii ugu horreysay yimaadeen, muddo 10 sannadood ka horba ayaa wafdi sidan oo kale uu inoo yimi. Had iyo jeerna wufuud dee ka socota baarlamanadu way noo yimaadeen, iminkaba qaar kalaa jooga. Marka aad iyo aad baynu u soo dhaweynayna, ugana mahad celinna halkan inoogu yimaadeen. Waa mahadsantii.
Xildhibaan Stephen oo ku hadlayay afka wafdigan ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Stephen Doughty, and I'm the Member of Parliament in the UK House of Commons for Cardiff, South and Penarth.
Kala soconaa dhammaan xisbiyada waddanka. Waa markii ugu horreysay ee wafdi noociisana yimaado Somaliland, waxaananu la kulmi doonaa arrimaha bulshada iyo weli xisbiyada dalka. Waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Cashuur oo ah safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Britain, waxayna iyadna faahfaahin ka bixinaysaa ujeeddada wafdigan.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runta wax weyn bay noo tahay inay markii 2007-dii baa inoogu dambeysay delegation xildhibaana ah oo official ka socda UK Parliament inay noo yimaadaan. Of course, marar badan xildhibaano mid mid way noogu yimaadaan, shakhsiyaad way noo yimaadaan. Marka runta tani wax weyn bay noo soo kordhinaysaa. Inay ulajeedada ugu weyn u yimaadeen waxaa weeye inay kuurgalaan, maxaa la yidhaha, xaaladda Somaliland siday tahay. Waa qofku inuu qadiyadaada difaaco, waxaa muhiima inuu xaaladaada arko, la hadlo, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka, guurtiga, dowladda, mucaaradka, muxaafidka. Marka 3 cashay joogayaan, ay la hadli doonaan, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, maxaa la yidhahdaa, ama community ha ahaato ama dowlad ha ahaato. Marka runtii wax weyn bay noo tahay.
Marka tusaalahaan Somaliland waxa ugu badan ay doontaa waa arrimaha ictiraafka. UK-na de waa dalkii Somaliland hore u gumaysan jiray, meelo badanna ka caawiya. Ma laga yaabaa in arrimaha ictiraafka ay idinaga caawiyaan?
Runtii haa, waayo dee marka UK marka laga tago European Unionka, waa dalka keliya ee ugu caawimad badan dalkeena, inkastuusan ixtiraafin. Xildhibaanaduna waxa weeye dee iyagaa dowladda ku adkeeya oo dee yira odhanaya: "Maxaa dalka loo ixtiraafi waayey? Dalkan xidhiidh qoto dheer baynu leenahay." Marka mar walba xildhibaanada aad baarlamaanka dhexdiisa taageerada ka haysid waxay ka caawinayaan inay pressure dowladdii saaraan. Weliba delegationkan wuxuu runta aad iyo aad muhiim ugu yahay, waa isku jir, waa waxa weeye waa Conservativekii, Labourkii, mucaaradkii, muxaafidkii baa wada socda. Marka waa wax ay baarlamaanku u dhan yahay oo maaha wax xisbi gooniya wato. Marka runta wax weyn bay noo tahay qadiyadda, ama ha noqoto ixtiraafka, ama samafalka ha noqoto, ama abaarahan hanugu soo noqnoqonayo ha noqoto, inay dalka xaaladiisa guud ahaan ogaadaan, runtana arkaan xildhibaanada ina taageera, inay arkaan ixtiraafku inuusan ahayn uun arrin siyaasiya, laakiin uu caqabad ku hayo inuu dalkeenu horumar gaaro. Runta taas muhiimad weyn bay inoo tahay.
Mustafa Adhigabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.